Ambulance ayaa timaada, isla markii cirbada lagu dhuftaa, waxayna ugu baxdaa 2 hours, 3 hours jirkiisa ugu baxdaa qofka, isla markiina ambulance. Mideed kale, maalin qofka maba dhaqaaqi karo, mas camal dhulku iskugu xoqaya.
Waa runta, ambulance.
Maska maaragta soo dhulku maro.
Cirbada Lagu duro weeye, waa runta, yes. Cirbadaas waxaa waaye cleansing aa la dhahaa, cleansing jirkay clean
Maya. Waa cirbadii weeyaan, cirbadii baa adigu ka sheekaynaysaa, niyow. Cirbadii hadda Soomaaliya la geeyey camal oo kale, oo qofka waxa weeyaan uu dhagaxa noqonayo, niyow, uu madaxa derbiga ku haya, niyow. Tii adigu waxaa ka sheekaynaysaa irbadda, ma garatay? Laakiin tan kaniiniga gabadhu ka sheekaynaysa waa situation kale weeyaan, ma garatay?
Maalin waa ka hortagisaan ku dhaha, cirbada dhaqsaha dhakhaatiir ayaa wadato.
Bye, Mary. Bye, Mary. See you later.
Ambulance-aana loogu yeeraa qofka.
Tan Hadda Soomaaliya ayaa dhexaasa la soo sawirayay dadkii qofkii oo dhagax noqonaya.
Maalin ma fahmaysaa?
Maxay tahay iyada?
Raalli ahaada. Yaa gabadhii? Raalli ahaada, waan ka
Ninka le aarka midaan qofku dhagaxa noqonaya baa ka sheekaynaysaa miyaa adigu?
Aabo.
Qofku midaan uu dhagaxa noqonayo, midaan hadda Soomaaliya oo kaniiniyada la isku dariyey miya, oo qofku maataqaanaa uu meeluu joogaba uusan garanay, dhagaxa uu noqonayo, oo Maraykankana waxa weeyaan dadka oo derbiyada lasoo sawirayey oo iska jiijiifo oo qof walba aad
Maaha. Maaha.
Labadiina sheekaa Saddexdiina muud gala, saddexdiina qolka dhan waa ku dhesheen, qolka dhan waa ku dhesheen.
Aya, taas waxaa la dhahaa
Sheekaan ii sheegaa marka.
Dheelina dee, maya, aarka iyo waxa isfahmi lahaa beela isfahmi lahaa, ma garata?
Maya, In la isfahmo waaba qalad.
Laba wax oo kala duwan bay ka sheekaynayaan, ma garata?
Fiiri, qolkan In la isfahmo waaba qalad. Qof kasta ra'ligiisa u dhiibanayaa, soo rabo uu hadlayaa, asaa sheegaya wuxuu asiga rabo. Kabacdi markaa ay kusoo gaarto, saa rabto u hadal. Saas waa nidaamka aan ku wadno. Haddaan nidaam kale aasan, waxay noqonaysaa dood, dadkina ma fahmayaan, dadka hoos jooga wax ma faa'iidayaan, anigana wax ma faa'iideyno. Waa isku qaylinaynaa, waa isku dhex yaacaynaa. Beela, adaa wadata, dhammaystiro.
Aya aarka beelaha u daaya marka.
Waan dhamaystiranayaa marka. Thank you, abowe. Daroogada a idin kala sheego, daroogadan uu wiilka sheegayo oo dadka Minneapolis asaanyaasha haysto oo saa u tataagan, aad u malaysa inay qallafeen oo waddada tataagan, daroogada ay isticmaaleen waxaa la dhahaa fentanyl. Fentanylka waxaa u sii dheer wax la dhaho methamphetamine. Methamphetamine waa haddaad qaadato nolosha dhan baad ka dhacaysaa. Bahashaas bay qaataan, wayna isduraan. Methamphetamine saddex wax baa loo kala qaataa: either sanka way isdurayaan, qaarna waxay ku cabayaan pipe wax la dhaho. Marka wiilkeenan the only drugs la siiyey that I can think of waxaa waaye Y2K, because methamphetamine waxay ka dhigi lahayd qalaf, muu dhaqaaqi lahayn, dhareer ku daadin lahaa. Kow. Waxaa kuu soo haray bahashan kaleeto, fentanylka. Fentanylkana muu dhaqaaqeen, wuxuu noqon lahaa sanamka sida kuwa Minneapolis derbiyaha taagan oo kaleeto. The only thing la siiyey is Y2K, inay paranoia ka dhigto, ay waasho. Qofka markuu Y2K ku cusub yahayna, dadna way ku waashaan oo way ku yaacaan oo maba ku soo laabtaan, dadna Ilaahay baa soo celiya. Marka Ilaahay inuu wiilkan soo celiyo aan u barino, insha Allah. Intaasaan oga baxa.
Waa mahadsantaa, Beelo. Asxaabtaa la hadlaa. Asxaabay, shaashadda hal mar garaaca, 30,000 wax yaraa ka dhiman. Hal mar share gareeya, adinkana isfollow gareeya. Dad badan oo follow jecelaa jiro, isfollow gareeya, anigana isoo follow gareeya. Marka aarka ku soco. Aarka mana maqashaa ama maalinaan siinaa?
Okay, ilma adeeryaal, horta waxba waa maqlay, waa ku maqlaynaa, daraasad maqlaynaa. Ilma adeeryaal, waxba isku dhex qasaysin. Horta ninka waxba soo isticmaalay daroogo, war daroogo walbaa isticmaashay, not more than 5 hours jirkaada ka badan kuma jiro, way ka baxaysaa. Ninka maxaa gaarsiiyey ilaa 3 maalmood? Dee runtii ayaa dadka las dadaana garanayn, I don't know, garamaayo inay runteeda ka maqan tahay, ma runtii isgaram, runtii maa la iska indhatirayaa, aniga garamaayo. Oo ninkaani niman balaayo ah oo diin baas haysto oo Illuminati la yidhaahdo ayuu ninkan oo ka mid ahaa. Haddaad u baahantihin asigoo sarbeebayo, Cabdisalaan Hareeriye ayaa wariyaha internationalka asagoo wareysanayo, ordo ka soo dhegeysta, asoo dhahayo wiig walba aniga ma shaqeeyo, dhibna ima qaato, $1,500 ayaa jeegii bangigii kusoo dhaco yiri. Okay, ninaan shaqaynin $1,500 intuu ka keenaya? Taada kale, dad baa raba dhiig jirkeyga inay la baxaana ku leeyahay, beerkaa leega rabaa inay lagala baxo, dhiiggaa laga rabaa in leega dhuuqo ku leeyahay. Waa maxay macnahees? Mal fahamsan yahay? Taada kale wuxuu ku leeyahay anigaa layga rabaa in wax layga bixiyo, aniga ereyga oo isticmaalaya colony, qof kale ayaa layga rabaa in layga abuuro. Hadda eega, ma darooga saas wax ka dhigayso? Aniga darooga waa soo wada aragnay, ciyaalkeen waa wada isticmaala, maalin walba jidka ku wada dhacdhacaan, anagaa wada qaqabanay.
Ninkan waxaa bursanaya nimankii sheedaamankii ahaay oo tujaar cawir. Ninka hadhowtii adduunka markii aakhirsamaan la gaaro oo Nabi Ciise soo imaanayo, ninkii uu dilaayo oo ummadda dhan Nabi Ciise sallallahu oo muslim ka dhigaayo iyo ninka isdagaalayaan oo tujaar cawir ah ayaa isku soo haray. Waa ninkaas wey. Dadkaasna waxaa hadda sheekadaas wado oo ummadda diintooda ku bedelayo waa Yuhuud. Ma fahanteen? Soomaali badan ayaa ku jirta oo la yaqaano oo caan ah. Weliba wuxuu u wacanaya nin la yidhahdo DJ Swear. Cid walba way taqaanaa. Who's DJ Swear? Waa Illuminati. Ayaan Yasin waayo waa Illuminati. Triangle kaale ii yimaada iyo caawiya. Who does we use triangle? Triangle yaa isticmaala? Waa Illuminati. Ma fahanteen? Soomaaliya waxay ku jiraan xataa baarlamaanadeena noo dhex fadhiyaan. Aan wax aan fahano, ninkaana diin kale ayuu dhuunta ugu beddeshay. Dhuuni ayaa qaaday. Dhuunta hadday ku qaadana, ilma adeeryaalow, dee waa maxaa adduunka kaaga yaala? Laakiin aniga dhuunna ma naqaane, reer hebel ayaana dhibay iyo ninkaas Soomaaliga ah. War daroogo saan dadka ma dhigto. Daroogo tan ugu xun waa Halloween wey, saana qofna kama dhigto. Baranooya ku ridaa iyo intay ka dhacdaa iyo way orsiisaa iyo intay ka ridaa midna ma samayso. Darooga haddaa isticmaasha, meeshaad ku cabtay kaama dhaqaaji karto. Everybody must know that. Waa inuu daroogada ku dhaqaajinayso waa xashiishka, waa iska geed caadi ama khamriga meelaha ku dhaadhacayso qaylqaylinayso wey.
Arko, horta waa runtaayo.
Laakiinse
Ninka eraygu sheegay.
Hal mar aan inanka u jawaabo.
Arko, horta ninka waa runta Arka. I agree with you. Everything you say is true.
Beel ha dhamaysto. Beel ha dhamaysto, beel ha dhamaysto. Kabacdi way naga halaabi ogtahay.
Lama murmaayo Arka. Maalo Arka lama murmaayo inuu run yahay u sheegaa. Wuxuu sheegay waa runta Arka. I agree with you, abowe. Weliba wuxuu sheegay Subeer, wiilka Subeer la dhowr jeer buu kusoo celceliyey, waa runtaa. Saankana wuu tuuray, waa runtaa. Hadda shaki baad gejisay waxoogoo yar. Dhinacaasaan u ciigsanaya, dhinacaasaan waxoogaa u ciigsanaya wax yar. Daroogadana way ku jirtaa yaa daroogadii oo la siiyey iyo wixii oo u sawirmay. You right. Thank you, Arka. Go ahead.
Daroogada la siiyey, daroogo waxaa waaye midda dadka oo xanuun baabiistada waa oo Maraykanka markii qofka la qalo ama gabadha uurka leedahay ilmaha dhalayso bahasha la siiyo, oxygen la siinayo.
Waxaa la dhahaa magaceeda Abadoro. Abadoro, Abadoro baa la dhahaa, Abadoro.
Ah, laakiin aniga chemistrygeeda aqaanaa waa X X maxaa lahaa N02 aa lahaa. N zero two.
Arka soo gaab Dadka waa badan yihiin, saa u wareejino.
Ah, waa soo gaabinaya. Marka ilma adeeryaalow, yaan liswaali. Ninkaani diinteena wuu ka baxay. Haddaan reer hebel ku taageernata Soomaaliya, awalba reer hebel wax ku taageeri jirnay, dee reer hebel aan ku taageerno, taa waa gooni. Laakiin ninkaani third degree oo gaaray, darajada saddexaad, waxaana lasoo hordhigay wiil yar oo dhallaan eh, meel looga keena ma naqaano, ayaa la yidhi dhiiggana ka cab, beerkiisana cun. Dee qof Soomaaliya ku dhacdo samay karta ma jirto. Kulligoodu number gradeka labaad ay ku wada haraan. Lacagtaas ay u cunayaana markii arrintaa lasoo hordhigo. Aniga qof waxaa qana Maraykan oo yidhi dhiiggeeda cab, waana Barack Obama markuu hadda marka labaad madaxweynaha soo laabanayo.
Waa mahadsantahay.
War Kanye West awe?
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay Arka. Waa wareejinayna.
DMX Awe?
Waa arrin yaab leh. Obamana mukulaalo cunay.
Ay wareeji.
Asina cunugaa cuna la dhahay maalin ku soo arrinta waa adkaatee.
Horta arrintu waa adag tahay.
Naadiyaan siinaa.
Horta arrintu waa adag tahay.
Naadiyii shaqaa ku jira leeda, ma sii kartaa haddaad sii karto?
Haye, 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 ku soco, ku soco.
Ku soco. Naadiyo.
Waa idin salaam asxaabta, asalaamu calaykum, jumco mubaarak. Aarka abo, waxyaabaha aad sheegaysay, daroogadan heroinka waxaa still u baahan tahay updating. Adduunku wuu isbedelay. Balwadahan aad ka hadlaysid waaba balwadihii hore adduunka maaragta la isticmaalayay, laakiin sanadahan dambe balwadaha soo baxay qofka wuu waali karaa. Ninkan Omar last year markuu London joogay, baaluunka iyo buufintu isku daldalahay, waa tii uu waashay uu Kanada ku noqday. Sanadkan waqtigeedii kale aa la joogaa Yurub, dadka waxa wareeriyey waa buufinta.
Maraykankana waxa wareeriyey waa fentanyl iyo mataqaanaa kiniinyaashan iyo waxaas ayaa dadka wareeriyey, ma fahamtay? Marka waqtigii ay soo baxayeen 10kii sano lasoo dhaafay, waa tii CNN ta laga hadlayay baluunka dhibaatada uu leeyahay, qofka inuu 4 daqiiqo organadiisa uu shutdown uu kaga dhigayo, maskaxda oxygenku ka xiraa, within 4 minutes organkaaga dhan shutdown uu ka dhigi karaa. Waali buu leeyahay, wuxuu leeyahay B12-ka oo kaa dhammaaday, ma garatay? Marka intaa baa raba inaan ku fahansiiyo aarko, balwadaha sanadahan dambe soo baxay dadka way waalaan. Intaasaa uga baxa, walaalo.
Waa mahadsantaha. Maalin ku soco, maalin ku soco. Shaashada garaaca, hal mar share gareeya.
Hor shaashada garaaca.
Hal mar dadka nagu cusub qolka dadka saaran soo follow gareeya, adikan is follow gareeya. Ku soco.
Shaashada garaaca, share gareeya. Niyow arunta anugu arka fikradiisi waa aad baan uga soo horjeedaa, sababtoo ah waxa weeyaan annagu dad islaamaanu nahay. Qofkuna waxa fiican wuxuu ka hadlayo inuu danni wax ku xukumaahay waa xaaraan, waa dembi dannigu. Inaad maaragtay tidhaahdid waxaasaa ninkaasaa waraystay oo 1500 baan fadhi ku qaataa, 1500 waa lacag aad u yar wey. Nimankaasina waxa weeyaan uu ka sheekaynayo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan way target gareeyaan. Oo Soomaalidana ninkii ugu horreeyo baray oo ay weerareen oo diiday oo ka cararay oo arrintooda mataqaanaa diiday inuu galo oo ay suuqa ka saareen, markii horena heesihiisa ay buunbuuniyeen. Hore dhayaa muudka ka soo baxaya de boqor muudka galde iyo Naadiya.
Naadi galaha, naadi gal.
Ninkay suuqa Ha, ninkay suuqa ka saareen wuxuu ahaa yarkii Kaynaan oo fanaanka ahaa oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan waxaanu rabnaa niyow inaad maaragtay aanu caan kaa dhigno oo heesahaaga waliba heestii waxa weeyaan World Cupka ka qaadayey, waxa weeyaan ayaga marka hore buunbuuniyey oo qaatay oo yiri annaga maaragtay popular ka dhigano. Oo ninkaasay horta Soomaaliga ugu horreeyey ay weerareen ninkaas oo ahaa oo diiday oo waxaa ka cararay oo ka fogaaday oo yacni diiday inuu maaragtay waxa weeyaan